Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa si adag uga hadlay markab 5-tii maalmood ee u dambeeyey ku xayiran haabada dekedda Berbera, kaasi oo la sheegay inuu u xayiran yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo isagu ka doonaya cashuur la sheegay inaanu xaq ugu lahayn, maadaama uu markabkaasi uu sido saliid caydhin oo dalka gudihiisa lagu farsamayn doono, islamarkaana warshadda farsamayn doonta ay ku taalla magaalada Berbera. Warshadaasi oo la sheegay in maaliyadda lagu kiciyey ay tahay lacag ka badan 300 oo milyan, islamarkaana ay ka shaqo geli doonaan in ka badan 1500 oo shaqaale ah oo ay leeyihiin maalgashadayaal reer Somaliland ahi. Waxaanu sheegay suldaanku in culayska la saaray markabkaasi oo uu u yaallo haabada dekedda Berbera uu yahay mid deelqaaf ku ah ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Waxaanu baaq culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay inuu si deg dega markabkaasi wasiirkiisa ugu amro in faraha laga qaado oo lagu soo xidho dekedda Berbera, islamarkaana laga rogo saliidda ceydhin ee uu sido. Isagoona sheegay suldaanku inay jiraan warshado la mida warshadani oo loo keeno saliidan caydhin oo ku yaala magaalada Berbera, islamarkaana aan laga qaadin wax cashuura. Waxaanu sheegay arrintaasi inay tahay mid culays gaara oo ku ah shirkadani iyadu keentay markabkan ee Edible Oil Company.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 16, 2025-ka, waxaan ku suganahay gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadii dekedda weyne ay ku taallay ee magaalada Berbera, oo magaalo darkan runtii taariikh ku leh, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabartiisii ah oo ishii dhaqaale ugu mudnayda ayaan maanta ku suganahay. Ujeeddada aanu imi anigoo ilaa iyo xalayta joogay waa xogogaalo noqoshada markab maalintii shanaad halkan Berbera ku xayiran oo xukuumadda Somaliland xubno golaha wasiirada ka tirsan oo khaasatan ee hawshan ay khusaysaa ay hor joogsadeen inuu shubo saliiddii uu siday oo ahayd saliid caydhiin. Markabkaas oo la yidhaha Mark London oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, oo sida 6500 oo metric ton oo saliidda caydhiin ah, oo warshad halkan laga sameeyey oo la yidhaahdo National Edible Oil Company, oo rag muwaadiniinihii ay halkan ka abuureen saliiddii caydhnayd ee halkan lagu sifayn lahaa sida, ayaa nasiib darro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddo 5 maalmoodaba ergadeeda lagu jiray oo la yidhi cashuur baa laga qaadaya. Anigoo halkan kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xubnihii golaha wasiiradu aanay wax garawshayaa ka bixin muddada intaa la eg, shirkadduna runtii ay ku dadaashay inuu isfaham abuurmo, mushkiladda taallaana ay tahay markabkoo maanta maalintii shanaad magaalada Berbera taagan baddii oo ay ku socoto habeen walba 15,000 oo doolar, oo lacagtaasina aynu garan karno cadadkeeda, maadaama xilligii loogu talagalay ee isagu masaafadda inuu saliidda ku wareejiye ahayd aanay suuro gelin, xagga xukuumaddana aanay ka suuro gelin. Waxaan mudane madaxweyne, anoo qadarinaya maamuus iyo ixtiraam kuu haya oo aan kuula hadlayn sidii madaxweynihii kaa horreeyey xubno badan oo dhaqanka deegaanadaadii ay ula hadli jireen, waxaan si sharaf iyo milge iyo maamuusla kaaga codsanaya in markabkaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrxamilkii waa qaadaa xadhigga la-aanse ma qaade eh, in cashuur aan qaban oo maanta isaga lagu bilaabayo oo aan laga qaadin maraakiibtii ka horreysay ee bilihii ka horreeyey iyo sanadkii ka horreeyeyba keenay saliidda caydhiin ee warshado kale oo halkan ku yaalla magaalada Berbera saliidda caydhiin ee ay halkan keeni jireen aan wax cashuura laga qaadin, balse hadhowta laga qaadi doono markay process gareeyaan ay wax soo saarka ku guulaystaan, wixii transit-na uu baxayo, wixii kalena cashuur ilaa sales tax-kii laga qaadi doono. Ganacsatada maalgelinta intaa la eg samaysayna marka hadalka halkiisa loogu tago waxba iskuma keenseegane eh ay yihiin ragga lafdhabarta oo ah qarankan dhismihiisa ilaa 1991-kii ilaa iyo maanta. Statistics-kii u dambeeyey ee la sameeyana 70% in ku dhow ama haddaanay wax dheerayn ay yihiin cashuurta dalkan iyo dadkani uu ku kala socdo, maadaama aynaan deeq iyo deyn ka helin beesha caalamka oo intaa yaraynu isugu tashanay ay tahay cashuurtaasi dalka soo gasha. Ragga lafdhabarta oo ee amoodka intaa la eg bixiya waxaan qaban in lagu bilaabaa qaanuunka dalkana kuma taalla, xeerarka maalgeshigeenna dalkeennana meel ka dhac ayay runtii ku tahay. Waxaanu mudane madaxweyne, waayeelka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyadda iyo milgaha ugu sarreeya ee beelweynta gobolkan Saaxil iyo gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Gebileyba degta, waxgarad badan oo halkan jooga markii xalayta aan waraystay waxay u arkaan runtii in warshad kale oo ka soo horraysay oo dad muwaadiniin aanay lahayn oo ajnabi sheerarka ugu badan leeyahay Oo la yidhaa IFCO inaan laga qaadin wax cashuura. Saliidda noocan oo kale ay keentay ee marar badan weliba ay keentay, wax cashuuro oo laga qaaday aanay jirin. Ma qabato National Edible Oil Company in la yidhaa maanta adigunbaa lagaa qaadaya. Xuquuq siman bay leeyihiin muwaadiniintu. Weliba warshaddaa hore waxa iyadoo ay ku taallaa free zone-kii, dhul bilaasha bay heshay. $1 milyan baa National Edible Oil Company ay siisatay dhulka oo qura. Dhaqaalaha ku baxay ee lagu maalgeliyeyna runtii aad iyo aad ayuu u badan yahay. Mudane madaxweyne, adiga xisbigaagu ku ololeeyey in la dhiirigelin doono ganacsiga xorta ah, maalgashina beesha caalamkana ka codsaday, muwaadiniinta reer Somalilandna ka codsaday, muwaadinka maalgashiga intaa la eg sameeyey ee National Edible Oil Company abuuray, waxaan rajaynayaa anoo maanta halkan cod dheer gobolkii Saaxil jooga, anigoo ku hadlaya afka milgaha iyo maamuuska ummadda intaa la eg ee ilaa iyo hawdka Burco ilaa iyo banka Jigjiga degta, waxaan rajaynayaa in wixii xuquuqa ee ay leeyihiin ummaddaasi, shirkadaasi ay leedahay, ee kuwii ka horreeyeyba ay leeyihiin, inaan xeer cusub maanta lagu bilaabin oo aan qabanin kambanigan. Waxaan rajaynayaa codkaa dheer ee halkaan ka soo jeediyey gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, inaad ergadaa naga aqbali doonto. Ummaddu runtii aad bay ilaa xalay ilaa shalay shantaa maalmoodba ay wax isu weydiinaysaa, waana maalintii shanaad bu imika markabkaasi taagan yahay. Habeen walba dhaqaalaa ku socda. Waxaan ku leeyahay, midaan madaxweyne kaa codsanaya in markabkaasi sida ugu dhaqsaha badan le saliiddaasi, anagoo qadarinaya ixtiraam iyo maamuus aan ku hayo, in markabkaas saliiddiisaasi sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo oo cashuur isaga aan qaban oo maanta lagu bilaabayo, qaanuunka dalkuna aanu sheegaynin, inaan la odhanin maanta isaga lagu bilaabaya. Aad iyo aad baa saxaafadan u mahadsan tihiin. Fariinta maanta halkaa aan usoo fadhiistay, anoo waayeeliyo wax garad fara badan la tashaday, anoo ilaa xalay magaalada joogay, anoo xogta rasmiga ah soo taabtay, fariinta halkan aan ka jeedinaya ee madaxweynaha qaranka aan uga jeedinayaa taa weeye. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhuna inuu garawsan doono hawshaana uu fudun doono.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera.